Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo casuumaad usoo diray Madaxweyne Farmaajo, Al-Shabaab oo isku khilaafay shakhsiga ay ka dhigayaan afhayeenka cusub ee kooxda kadib dilka afhayeenkii hore Cali Dheere, madaxweynaha Puntland oo Nairobi kula kulmay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo tagaya magaalada Gaalkacyo si xal looga gaaro khilaafka madaxweyne Xaaf, taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socda tababar loo soo xiri doono ciidan cusub oo lagu talagalay sugidda amniga Muqdisho, kumaandooska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay xubno ka mid ah Al-Shabaab, iyo booliiska Faransiiska oo xirxiray tobanaan qof oo banaanbax ka dhigaya waddankaasi. Waa hagaag daawadayaal, waa 25-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media intaa ka faahfaahsan. Warar uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media waxa ay sheegayaan in dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan inuu warqad casuumaada usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu soo gaarsiiyey qunsulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo fadhiya magaalada Riyaad, waxaana la sheegay inuu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkaan uu helay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in warqada looga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu yimaado wadanka Sacuudiga, islamarkaana 15-ka bisha Febraayo ka hor uu yimaado, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha looga hadli doono kulankaasi boqorka wadanka Sacuudiga iyo dhaxal suguhu ay la qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu dhowr jeer tegay wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo wadanka Sacuudi Carabiya uu ka mid yahay dalalka Khaliijka ku yaala ee siyaasadda durugsan ka leh arrimaha Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa cadaadis lagu saaray inay xiriirka u jarto dowladda wadanka Qatar, inkastoo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dhagaha ka daboolatay baaqa qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaada wuxuu ka qaatay khilaafkii ka dhex jiray Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Qatar. Hadda ayaa waxaa la sheegayaa in gabagabo uu marayo khilaafkii u dhexeeyay wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadamada ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudiga oo dhinaca iyo sidoo kale wadanka Qatar. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan inay macquul tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo sheego in lasoo afjaray khilaafkii ka dhexeeyay wadamada Khaliijka, sidaasna lasoo faro inuu wada shaqayn dhow la yeesho dhammaan dhinacyada wadamada Khaliijka. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaada waxay ka qaadatay khilaafkii bishii hore ee Maaj sanadkii 2017 soo kala dhexgalay wadamada ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhinaca, iyo sidoo kale wadanka Qatar oo saaxiib dhow xilligan la ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda wadanka Qatar ayaa taageero hiil iyo hoo ah waxay la garab taagan tahay xilli kasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la sheego in miishinka keliya ee isku xira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale boqortooyada Qatar ay tahay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ma cadda waxyaabaha sida rasmiga ah looga hadli doono ka gadaal marka ay bisha Febraayo soo socota ku kulmaan wadanka Sacuudi Carabiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale boqorka wadanka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis. Balse warar soo baxaya waxay sheegayaan inay macquul tahay in arrimaha Khaliijka laga wada hadlo. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa la sheegayaa inay isku khilaafsan yihiin shakhsiga noqon doona afhayeenka cusub ee kooxda Al-Shabaab ka gadaal markii la dilay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka hore ee kooxdaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay afhayeenka cusub ka dhigeen shakhsiga lagu magacaabo Abu Muscab oo ahaa afhayeenkii Shabaabka u qaabilsanaa dhinaca howlgallada iyo dagaalada ka dhaca gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda inuu kasoo horjeestay fakarkaasi, islamarkaana shakhsi kasoo jeeda gobolada waqooyi laga dhigay afhayeenka Al-Shabaab, inkastoo magaciisa aan la sheegin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku khilaafeen shakhsiga noqonaya afhayeenka cusub ee kooxda. Afhayeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib ee gobolkaasi. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa lasoo warinayay in Al-Shabaab ay xulasho ugu jireen shakhsiga noqon doona afhayeenka cusub ee kooxda, iyadoo inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku raaceen in shakhsiga lagu magacaabo Abu Muscab in laga dhigo afhayeenka cusub ee kooxda. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa muddo dheer soo ahaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna bedelay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda ku jira, balse xilli sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii qaldanaa ee kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, wuxuuna kula kulmay magaalada Nairobi Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa shir albaabadu u xiran yihiin waxay ku qaateen hotel ku yaala magaalada Nairobi. Wararka aan ka helnay shirkaasi waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid tahay doorashada soo socota 2020 2021 dalka ka dhici doonta. Labada mas'uul ayaa isla afgartay in ay samaystaan dhammaan maamul goboleedyada isbahaysi ay ku wajahayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhaweystaan madasha xisbiyada oo dagaal ay ku wada galaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey kulanka uu la qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka aysan gaari karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse looga baahan yahay dhammaan inay ka wada qayb qaataan maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kale madasha xisbiyada ka jirta dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saarayaan dowladda dhexe inay caddayso mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashada. Arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay tahay hadalhaynta ugu ba'an ee xilligan ka jirta Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda waxay dagaal ugu jiraan in xildhibaanada aqalka sare ay saxiixaan sharciga doorashada, sidaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku meelmariyo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda inuu tagi doono magaalada Gaalkacyo si xal looga gaaro khilaafka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan khilaafka madaxweyne Xaaf. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa la sheegay inuu la kulmi doono madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ay ka mid yihiin guddiga beesha Habargidir uu hogaamiyo Professor Shirwac. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in xilligan uu doonayo inuu qabto doorasho uu isku magacaabo. Sidoo kale Dhuusamareeb ayaa waxaa ka taagan khilaaf ka dhashay arrimaha doorashada oo baarlamaanka maamulka Galmudug ee lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb uu qarka u saaran yahay in laba garab uu noqdo. Guddiga samata bixinta beesha Habargidir ayaa la sheegay inay kusoo biireen dhexdhexaadinta khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoo hadda rajo ka qaba in madaxweyne Xaaf uu ka tanaasulo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dhismaha maamulka uu doonayo inuu ku dhiso magaalada Gaalkacyo. Beesha madaxdeeda ayaa la sheegay inay isla garteen in madaxweyne Xaaf iyo dowladda Soomaaliya la heshiisiiyo, islamarkaana madaxweyne Xaaf uu ka qayb galo doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka biyadiisan khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya, isagoo sheegay in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha doorashada iyo sidoo kale nidaamka dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda tababar loo soo xiri doono cutubyo ka tirsan biliiska Soomaaliya oo lagu tababaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo xilsaaray sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo dhowr boqol ayuu sheegay taliyaha in hadda ay dhammaysteen koorsooyinkii wax lagu barayay, islamarkaana hadda ay ka howl bilaabi doonaan barkontaroolada iyo isgoysyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo bedeli doona ciidamada hadda xaqiijiya amniga caasimadda. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya in tan iyo markii ciidamada booliiska lagu wareejiyey amniga caasimadda 100% ammaanku ay wax iska bedeleen. Ciidamada biliiska Soomaaliya ayuu sheegay in har iyo habeen ay u taagan yihiin xaqiijinta ammaanka caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale badbaadinta dadka shacabka. Taliyaha biliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo tilmaamay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan dhan walba oo ay ka mid tahay arrimaha sirdoonka. Kumaandooska Soomaaliyana waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saraakiisha kumaandooska Soomaaliya waxay ku qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saddex xubnood ayaa la sheegay inay ku qabteen deegaanka Cali Fool Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid xalay saqdii dhexe dhacay ayaa la sheegay in raggan lagu qabtay, inkastoo magacyada raggan aysan taliska militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Soomaaliya, aysan sheegin. Taliska kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhiyeen howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ay ka wadaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha kumaandooska ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay wadayaan howlgalka noocan oo kale ah inta lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina booliska Faransiiska ayaa lasoo warinayaa inay xirxireen tobanaan qof oo banaanbax ka dhigayay magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Booliska Faransiiska ayaa la sheegay inay xirxireen tobanaan dad oo ka cabanayay mushaar yari iyo sidoo kale sicirka oo kor u kacay. Booliska ayaa sheegay in dadkan ay yihiin kuwo doonayay inay carqalad geliyaan nidaamka ka jira waddankaasi iyo sidoo kale arrimaha canshuuraha. Dad aad u fara badan ayaa maalmihii dambe waxay ka cabanayeen mushaaraadka oo aad u yar iyo sidoo kale shaqada oo hooseysa. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.